Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal. Wararka aan ka heleyno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Garaad Jaamac Garaad Cali uu si weyn uga carooday ficillo uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Beri Garaad Jaamac iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibo dhow ayay ahaayeen, laakiin xaajadu halka ay joogto hadda, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa ay kala tageen. In Siciid Cabdulaahi Deni uu faragelin ku sameeyey gobolka Sanaag, uu sidaas si lamida Soolna ka abaabulaya ciidamo, ayaa la sheegay inay ka caraysiisay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ficiladan uu xilligan ku dhaqaaqayo aysan munaasab ahayn, wada dhalashada iyo ixtiraamkana la ilaaliyo. Macluumaad iyo warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni fariintaa la gaarsiiyey, kadibna uu ka carooday in saaxiibkiisii uu ku lahaa Waqooyi Bari State of Somalia uu sidaas u dhaqmayo. Khilaafka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel sare gaaray tan iyo markii madaxweyne Firdhiya dib loo doortay, taas oo uu doonaya Siciid Cabdulaahi Deni in Garaad Jaamac Garaad Cali loo adeegsado kala furfurista maamulka Waqooyi Bari. Warar iyo macluumaad aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan khilaafka labada oday in uu gaaray meel sarraysa, iyada oo labada dhinacna dhowr jeer ay teleefoonno ku wada hadleen, islamarkaana ay isku aragti ka noqon waayeen xaaladaha murugsan ee ka jira gobolka Sool. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka sameeyey Sanaag iyo Sool dhowrkii saace lasoo dhaafay? Tallaabooyin dheeraad ah oo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo dabeecad xumidiisa ayaa la sheegay inay sababtay inay kala dhintaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaqiiqadu waa inaan wax yar kuu xasuusiyo wixii ka dhacay shalay magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar. Badhan shalay waxaa ka dhacay mudaharaad weyn oo looga soo horjeeday ciidanka dowlad goboleedka Puntland, maamulka Waqooyi Barina lagu taageerayey. Xaajadu markay halkaa marayso, waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamada la yidhaahda BMBF ku amray inay rasaas nool nool u adeegsadaan dadka dibadbaxa dhigaya. Haddaba dadkii halkaasi ku dhaawacmay waxaa la sheegay inay ku jireen dad si weyn u taageersanaa maamulka Waqooyi Bari. Ilaa saddex qof ayaa dhimashadu ay gaartay, toddobana waa ay dhaawacmeen. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa lagu wargeliyey shaqaaqada halkaa ka dhacday Madaxweyne Siciid waa andhehe Garaad Jaamac Garaad Cali. Kadibna Garaad Jaamac wuxuu telefoonka kula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku canaantay in ciidanka BMBF dad rayida loo adeegsado oo aysan markii koowaad iyo markii labaadba ahayn. Khilaafka labada nin halkaas ayuu markaasi ka curtay, waxaana xogaha iyo macluumaadka aan helayno ay sheegayaan in labada dhinac ay xaajadoodu gaartay meel aada u sarreysa, iyadoo oo dhowrkii saac ee lasoo dhaafayna sidaas si lamida ay dhinacyadu xataa isku hanjabeen oo hanjabaado kala duwan ay dhinacyadu markaasi hawada isku mariyeen. Siciid Cabdulaahi Deni markii la maamulka Waqooyi Bari shirweynihii loo qabtay, wuxuu iskugu yeeray Suldaan Siciidka Warsangeliga iyo sidoo kale Garaad Jaamac, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaan ka hor nimaanaa maamulkan laga yegleelayo magaalada Laascanood." Garaad Jaamac iyo sidoo kale Suldaan Siciid waa ay ku aqbaleen, dadkoodana waa ay ka soo horjeesteen. Aakhirkiina waxaa la yidhi labadoodii ayaa madaxa isdaray. Awal waxaa iskhilaafay Suldaan Siciid iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, maantana waxaa kala dhaqaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wadar iyo waaxid yaa waalan ayay Soomaalidu ku maamahdaa. Siciid Cabdulaahi Deni khibrad yarida dhanka siyaasadda wuxuu ku darsaday madax adayg iyo dabeecad xumo. Qof walba oo ay isqabtaan wuxuu aaminsan yahay in awood ciidan uu kaga rayn karo, laakiin xaajadu sidaa ma aha, oo dad badan waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni caqliga uu ku daro maskax, islamarkaana dadka uu xabadda ka daayo. Hadda haddii ay kala dhaqaaqeen Garaad Jaamac iyo Siciid Cabdulaahi Deni, yay dan ugu jirtaa? Firdhiya waa u kow. Firdhiya waa isagu u baahan yahay inuu arko Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka soo goostay safkii Siciid Cabdulaahi Deni kuna soo biiray maamulka Waqooyi Bari. Garaadada kale ee ku sugan magaalada Laascaanood guul bay u tahay, waa inay arkaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo safafka siyaasadda kula jira, islamarkaana gartii iyo wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii maamulka Waqooyi Bari wax ka goynaya. Xaaladdu hadda waxaa la leeyahay Waxay gaartay meel sarreysa. Markaad eegtid Siciid Cabdulaahi Deni, wax gacantiisa ku jira hadda oo oday dhaqameeda oo siyaasiya oo nabadoona oo caaqil ah ma jiro. Cid walba oo Siciid Cabdulaahi Deni damciisa ka hor timaadana waa inuu dilo, ama inuu gaariga qarax ugu xiro ama inuu bam ku dhufto gaariga ula socdo, sidii caaqilkii lagu sameeyey oo kale. Garaadada maamulka Waqooyi Bari iyagu way rumaysan yihiin, way og yihiin inuu ku soo socdo wax ka weyn waxa iyagu og yihiin, calaashaan inuu Siciid Cabdulaahi Deni abaabulayo qorshayaal. Qorshayaashaas ha noqdaan kuwa lagu weerarayo Laascano ama kuwa Somaliland loogu fududaynaya inay weerarto magaalada Laascanood. Qorshayaashu way badan yihiin, wayna isku dhafan yihiin. Laakiin Garaad Jaamac iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay maanta kala dhaqaaqaan waxay fursad weyn u tahay maamulka Waqooyi Bari, waxay fursad weyn u tahay Firdhiye, waxay fursad weyn u tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale, sababtoo ah Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin mug iyo miisaan leh oo dhanka Siciid Cabdulaahi Deni wax ka goyn kara. Wadahadal hoose ayaa socda, siday xoguhu tilmaamayaan, oo lagu soo xerogelinayo Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana lagu xalinayo tabashooyinka. Laakiin xogaha hadda aan helayno waxay leeyihiin wa ay kala dhaqaaqeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, jiidda waa dhinaca koonfurta magaalada Laascaanood, goordhow waxaa laga maqlay daryanka hub culus iyo mid waaweyn. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in hubkaasi uu ahaa mid ay si weyn u tijaabinayeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Hubkaasi wuxuu ahaa mid toddobaadyo ka hor laga soo gaday dal ku yaalla qaaradda Africa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay fududaysay. Hubkan waxaa la sheegay inuu yahay qoryihii ugu dambeeyey oo xataa aan Muqdisho la keenin oo maamulka Waqooyi Bari loo fududeeyey, sababtoo ah dowladda Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari dhinac walba waa ay ka taageeraysaa, hadday noqoto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca dib u dhiska ciidamada. Waxaa lasoo werinayaa in dowladdu ay maamulka si weyn u taageerayso oo ay dhinac walba ka taageerayso, taas oo la sheegay inay maamulka Waqooyi Bari siinayso fursad uu mar kale ku weerari karo ama iskaga difaaci karo haddii uu weerar uga yimaado dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Sidaan hordhicii wararkeenna idinkugu sheegayna, toddobaadyadii lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu abaabulay oo isku xiray qorshayaal weeraro ah oo Somaliland loo fududaynayo. Calaashan Puntland iyadu toos uguma duuli karto maamulka Waqooyi Bari, waa in marka la adeegsadaa falsafooyin kale oo Soomaalida waatay ku mamahdo libaaxa midka aamusan iyo midka ciya, midka aamusan ayaa daran. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isticmaalayaa kaarto aan inaba caadi ahayn oo ah in uu kala jebiyo beelaha halkaasi ee Dhulbahantaha, inuu Somaliland u fududeeyo weeraradaas iyo kuwo kale ayaa la leeyahay waa ay soo socdaan. Siciid Cabdulaahi Denina waddada ayuu ku soo hayaa, iyadoo oo qorshayaashaas iyo daawadayaal wixii ku soo kordha aan idinkugu soo tebin doono wararkeena dambe. Haddaba daawa, adigu sidee u aragtaa kala dhaqaaqa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Hadday tahay markii kugu horreysa, nagu soo biir, subscribe dha channelkan si aad ula socotid xogaha wararka, macluumaadka iyo warbixinada degdega ah oo aan mar walba halkan ku daabacno. Channelkan subscribe dheh, waxaad ka heli doontaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan SSC Khaatumo, Somaliland iyo Puntland, dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda iyo macluumaad walba oo kaa dahosanaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.